إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، أحبتي في الله، في هذا الصباح برد قارس شديد. سبحان الله waxaa jira qabow aad u daran. Natakalam can salaati aljamaaca walmunaafiqiin. Dabeed saaka waxaan ka hadlaynaa salaadan jamaacadan tukanay, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisa aynu ku soo markaasi tukanay, aynu ku nimin jamaacada iyo munaafiqiinta. Subaxan oo kale bustihiisa diiran, furaashkiisa raaxada leh iyo gurigiisa dugsoon ninka ka soo baxay waa rag, weliba markaa ragnimada halka ugu sarraysa ayuu taagan yahay. Waxaad xasuusataan haddii qabowga iyo qajajaha darteed aad guryaha ka soo bixi weydeen, salaatuljamaaca subaxa u soo bixi weydeen, reerihiinna iyo awlaaddiinna aad toosin weydeen oo intaasoo keliya idin dhibayso, waxaad xasuusataan walaaladiinna caalamka jooga sida Suuriya, gobollada ay qaxoontiga ku yihiin ee barafka biyaha kuugu jira haanta iyo foostada ay noqdeen baraf fadhiya. Wallaahi waxaa la sheegay 10kii cishaba 20 carruurtooda ka midi waxay u dhintaan inay markaa noqdaan mutajamid. Mutajamid oo maxay ah? Ilmihii yaraa sida barafku u fadhiisanaya, qalalaya, dhiiggiisi iyo dheecaankiisii iyo hilibkiisii, cadkiisii iyo seediisii way isku engegayaan, oo dugsi iyo gabaad ay ka galeen ay waayeen, gaajo iyo cudur, colaad iyo duqayna ay u dheer tahay. Bal xasuusta, waa addoomo bini aadana. Sidaad u shahaadataan bay waa shahaadanayaan, sidaad u tukataan bay u tukanayaan. Weliba meesha caynkaasa Ilaahay ku caabudaan ay ku tukadaan. Ilaahay nicmadu idin siiyey shukrigeedu waa maxay? Ma inaad fariidadii Ilaahay idinku waajibiyey aad dayacdaan, sifaat almunaafiqiinna ay idinku rimowdo? Walaalayaal, axaadiis, bacd alaayaat iyo axaadiis sixaaxa iyo sunanba ayaynu akhriyayna. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa salaatun asqalu cala almunaafiqiin min alfajri waalcishaa, walow yaclamuuna maa fiihima la atowhuma walow xabwa. Maba jirta buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad munaafiqiinta kaga culus oo kaga adag subaxa, waa tanaynu tukanayno, iyo salaada cishaayiga. Salaad kaga adag oo kaga culus ma jirto. Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxa ku cuslaynaya waxay tahay salaatu alcishaa waa waqtu raaxa, waa waqtu markaa laga soo rawacay tacabka. Salaatu subxina waa waqti markaa ladatu nawm, raaxada hurdada iyo dugsiga ayaa lagu dhegan yahay. Labadaasi salaadood waxaa kaloo u dheer munaafiqiintu waa munaafiqiin salaada danka male dadka istusaan, waqtigaana dadka istusi jireen ma joogaan oo iyaga ma arkayaan, iyaga macnaha ma arkayaan. Walow yaclamuuna maa fiihima, labada subaxa iyo cishaayiga fadliga iyo khayrka ku jira hadday ogaan lahaayeen, oo macnaha way ogyihin, yaqiinta macnaha waa iimaanka, hadday rumayn dhabi jiri lahayd hee la atowhumaa walow xabwa, iyagoo gurguuranayana ha noqoto way ma lahaayeen. Berarkiiyo dhumucdoodii bay qabaan, lugahooday ku taagan yihiin, way caafimaad qabaan, way iman waayeen. Waa kuwama munaafiqiintu hadday ogaan lahaayeen labadaas salaadood khayrkooda oo ay soo dhaqaaqi kari waayeen ilaa gurguuran afartaba ay ku hadaafayaan mooyane, iyagoo hadaafaya buuraha ka soo dhaadhici lahaayeen. Nimanka munaafiqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu ku sheegay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum. Sifaadkooda waxaa ka mid a waxay is yidhaahdaan Ilaahay sida ilmaha yare sabigaa loo khiyaamayn karaa. Ilaahay bay isleeyihin khadaaceeya, xeeladeeya, siday muuminiintaba u xeeladeeyeen oo yidhaahdeen muuminiin baanu nahay, iyagoo gaalnimo uurka ku haysta. Waxay doonayaan sawaadul acdamka muslimiinta inay dhex galaan, qiyaamahana ka shaqayso, jidka siraadna inay la maraan oo ay la jamac noqdaan, ay meel kala soo xaadiraan, iyagoo adduunyadii istusi jiray dadka oo salaada jamaacada iman jiray, qalbigoodana Ilaahay og inay gaala yihiin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu arkayaa maalinta wuu hoojinayaa, laambaduu ka baktinaya. Maalinta jidka siraad la marayo qudcur bay ku noqonaysaa, markaasay muuminiintana ka go'ayaan, dhinacay u hagmaana garan waayaan, cidlay ku gadoomayaan. Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu uhi: waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Hal shuf shuf sifadooda daahirkaa baa eegata. Markay salaada u kacayaan salaadooda waa wax caajisa oo tabcaana oo liita oo wahsad bay ku kacaan, iyagoo wahsanayay soo kacaan salaada, cagaha jiidaya, lugaha jiidaya ayay soo kacaan. Yuraa'uuna annaas, sifadooda baatinka eeg, sifadooda dadka istusayaan. Haddaanay dadka istusaynin salaada ma yimaadeen. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, in yarun bay Ilaahay xusaan ama Ilaahay maba xusaan. Walaa yatuuna salaata ilaa wahum kusaala. Salaada maaha subaxa iyo cishaayiga, salaad oo dhan ayaa Ilaahay yidhi. Gebigooduba salaad lama imanayaan Ilaa iyagoo caajisa oo wahsanaya mooyaane. Nimanka munaafiqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay, cibaado kasta oo iyo khayr kasta ayaa ku culus, lianna dhadhanu male, khushuuc male, lianna Ilaahay agtiisa waxba kama rabaan, wax ay ka rabaan ma jiro. Waxay adduunyadu seefta islaamka markay ka baqanayaan, walaalayaal, ayuunbay la yimaadaan muslimiintana ay istusayaan. Waxaan u sheegayaa dad badan oo muslimiinta ka mid oo u haysta guryahooda inay ku tukadaan inay u bannaan tahay. Bal axaadiista saxiixa rasuulka eega: man samica nidaa falam yaati laa salaata lahu ilaa min cudrin. Waa xadiis saxiixa. Qofka aadaanka masaajidka maqlaya ee salaada jamaacada u soo kici waaya, salaad male ilaa inuu cudurdaar jiro, cudurdaar jamaacada ka reebay oo sharci ah uu haysto mooyaane. Wajaahu rajul acma faqaala: ya rasuul Allah, laysa lii qaa'id yaquuduni ila almasjid, fahal lii min ruksa an usalliya fii beyti? Ninkan indhaala waxaa la yidhi Cabdillahi Maktuum buu ahaa. Cabdillahi Maktuum rasuulku uu yimi, markuu arkay rasuulku inuu waajibinayo salaada jamaacada, yidhaha: rasuul Allah, aniga ma haysto qof isoo kaxeeya masaajidka i keeno, waa indhala yahay ninku, ruksad ma lay hayaa waxii bannaan inaan gurigayga ku tukado? Faqaala lahu sala Allahu alay wasalam: hal tasmacu nidaa bisalaa? Qaala: nacam. Qaala: faajib. Nabigu wuxu uhi: aadaanka miyaad maqashaa? Macnaha ma u dhowday ilaa meel aad masaajidka eedaanka ka maqasho? Suu haa, waan maqlaa yaa rasuul Allah. Suu ma ku haya buhi cudurdaar rasuulku, war kale ma jire, salaada jamaacada kaalay. Waa indhala yahay. Kii indhaha qabay maxaad u malaynaysaa? Waa indhala yahay, lagaa aqbali maayaa la yidhi salaatu aljamaaca inaad timaadad masaajidka ku tukato mooyaane, wax kale lagaa aqbali maayo. U fiirso walaal, Nabi Maxamed salaada jamaacadu ma sunnaa mise waa waajib? U fiirsa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabiyuna Maxamed sala Allahu calayh waali wasalam kama fi saxiix: laqad hamamtu an aamura almu'adin fayuqiim wa aamura rajulan fayu'umu annaas, uma aakhudu shucla min naar fauxariqa calaa man laa yakhruj ila asalaati bacdu. Nebigu markuu sheegay salaadan subaxa iyo cishaayiga munaafiqiinta ugu adag buui, waxaan doonay inaan mu'adinka idhaha salaada aqiim, salaadana nin imaamo dadka tukiya aan u sameeyo, aniguna aan weydaarto, rag shaqaalaana kaxayso, xaabana laysoo guro, dabna aan qaato, oo rag aan u soo bixin salaadan jamaacada weli aan guryaha ku gubo. Haddaad odhanayso salaada jamaacadu waa sunna masaajidka la yimaado, say dadka qaar uba odhanayaan, rasuulku ma qof sunno ka tegey ayuu guriga ku gubaya? Waa waxaan dhacay taas. Haddaad odhan lahayd waa fardu kifaaye, oo rasuulku intii jamaca u timi ee isaga masaajidka la soo xaadirtay miyaanay kaga fillayn kuwa uu doonaya inuu guryaha kusoo gubo? Maya, fardu kifaaye maaha. Salaadu maxay tahay markaa? Wa min furuudi alcayaani cala alrijaal, waa fardu cayn, rag oo dhan bay ku tahay ilaa qof cudurdaar haysta mooyaane. Dumarka ayaa loo ogolaya gurigooda, bal u fadli badanya gurigoodu, iyo dadkii aanay salaada jamaacadu waajib ku ahayn ee addoon iyo ilmo yar iyo kuwaasi aanay salaadu jamaacadu waajib ku ahayn, iyo musaafir iyo markaa beledka u soo hoyday salaatuljamaaca aanay waajib ku ahayn. Dadkii ay markaa waajib ku tahay waa rag. Raggina guryahay jiifaan, masaajidadina waa madhan yihiin oo waa khaali. Masaajidada waxaa lagu qurxiyey nalal baa lagu qurxiyey, waxaa loo qurxiyey sida kanaa'ista qaarkeed loo qurxiya, masaajida qaarkood loo qurxiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: lam umar, ani layma farin bitashyiidi almasaajid, inaan masaajida qurxiyo layma amrin. Cabdillahi bin Cabbaas markuu ka warinay xadiiska muxuu yihi: latastakhrafannaha kamaa istakhrafat alyahuudu wannasaara. Masaajiddaydin qurxin sida yahuud iyo kiristaanku kanaa'istooda u qurxiyeen baa qurxin doontaan. Anas ibn Maalik muxuu lahaa? Layatabaahuuna biha uma laa yacmuruun. Masaajiday isugu faanayaan aakhiru zamaanka, mana camirayaan. Waa qolama kuwaasi? Masaajida aakhiru zamaanka waa la isugu faani. Laa taquumu saaca xataa yatabaaha annaasu bilmasaajid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamadu idiin iman mayso, dhici mayso jeeroy dadku sida dhismaha guryaha iyo caqaaraadka ay isugu faanaan, ay isugu faanaan. Masaajidkayga waa caynka, masaajidkiina masaajidkaa ka qurux badan, kiina kaayagaa ka dheer, masaajidkiina masaajidkaygaa ka caynkana, kanaa ka sida, kanaa ka sidana, ilaa ay dadku masaajida isugu faanaan qiyaamu dhici maayo. Waa la isugu faanay, waana la qurxiyey sida kanaa'ista loo qurxiyey, mana la camirin. Bal u fiirso kuwaasi waayo, waa innaga aakhiru zamaanka la sheegaya. Salaadani walaal munaafiqiin halkaasay ka taagan yihiin. Weliba munaafiqiin keliya miyaa? Ilaahay wuxuu yidhi: istaciinuu bisabri wasalaati wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Waqti alfitan walmasaa'ib walimtixaan markay timaado balaayadu, kaalmaysa sabirka iyo salaada. Weliba salaadu waa mid ku culus dadka aan khushuucin, dadka aanay salaadu dhadhan u lahayn. Salaadu way ku culustay, aad iyo aad bay ugu culustay. Weliba laasiyama tan munaafiqiinta ugu sii daran subaxa salaatulfajriga iyo salaat alcishaayi. Walaal, waa inaad ka xorowdo munaafiqnimada, waa inaad ka xorowdo calaamaatu nifaaq, inaad munaafiq noqoto, waa inaad ka xorowdo sifada munaafiqiinta inaad yeelato. Walaqad ra'aytunaa walamaa yatakhalafu canha ilaa munaafiq. Macluumu nifaaq uri Cabdillahi bin Mascuud. Zamankii rasuulka, zamankii saxaabada, Salaatul jamaaca iyo ragga ayaanu eegnay iyo masaajidada. War yaa ka maqan? Hebel ma jooga, hebel ma jooga, hebel ma jooga. Jiiraankii masaajidka ma jooga, hebel ma jooga. Ha, yaa maqan? Hebel iyo hebel. Oo hebel iyo hebel maxay ahayd? Wallaahi waa munaafiqiin, munaafiqnimadoodu caan baxday. Cid kale may ka hadhi jirin salaada jamaacada. Ma aksara almunaafiqiina alyawm laa kasarahum Allah. Allah maxaa munaafiqiinta maanta ka fara badan, Ilaahay ma badiye. Munaafiqiintu fara badana oo kuwa kufri caloolada weliba qabaa badana. Nifaaqa camaligii waa meel soke. Qofka muuminka waa acmaal ku dhaqma munaafiqnimo ah, uu waxyaabo markaa munaafiqnimo sameeyo waaba meel soke. Weliba tii kufri caloolada ayaa aad u badan. Calaamaadka daahirka ee lagu garanayo baynu dheehan karna. Laabta iyo sadriga waxaa ku jira Ilaahay baa og. Inaga xoreeya walaalayaal. Guryaheenna guryo markaa dad muslimiini oo ku camilay cibaado, oo salaatuleyl u kacay, oo dikriga iyo qur-aanka ku akhriyey, oo salaadii jamaacada masaajidka mubakira yimi, maxaa inoo diiday? Arrinku markaa barwaaqa iyo islaam iyo nabadgelyo iyo nicmo inoo noqonaya walaalayaal. Ooryahaynu ka cabanayno, awlaadda inaga basar xumaatay, halkay dhibaatadu inagaga dhacayso, ciqaabku inagaga socdaa, ma dareemayno. Waxaa la yidhi addoon baa Ilaahay caasiyey, waajibaadkiisana uu ka gaabiyey. Markaasuu oo Ilaahay oo ima cadaabaysid oo ima ciqaabaysid oo waad ii nicmaysay oo ubad iyo maal baan haystaa oo waan ku caasiyey oo waajibkaagii baan ka tegey. Markaasuu Rabbi ugu jawaabaya, addoonkaygiiyow isma ogide, waan ku ciqaabay oo waxaan kugu ciqaabay inaan kaa xirmaaniyey oo aan kaa qadiyey ladatu munaajaati rabbi, raaxada ay leedahay munaajaadka iyo lafaqa iyo la hadalka iyo la khitaabka addoonku markuu cibaadada ku jiro uu macaansado Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la munaajoonayo. Ayaan kaa qadiyon qalbigaaga ka xarimaye. Maxuu yahay ciqaabka kugu dhici lahaa ee ka weyn? Maxaa ka weyn ciqaab inaad dariiqii xaqa weydaarato oo ubadka iyo ooridaadu kaa basar xumaadaan? Falamaa asaaquu asaaqa Allahu quluubahum, oo aad ciqaabkaa ku dhacdo markii Ilaahay ku arkay qalbigaaga iyo dawiyadaada inaad khayr doonaynin, Alla ku hoojiyey oo Alla ku kaalmayn waayey. Laa salaad walaa soom walaa sakaa walaa xaj walaa jihaad walaa khayr walaa macruuf walaa dikri walaa qur'aan, wax alla waxaad ku sugantay ma jirto. Lahw, hees, daawasho, wax qaawan, jaad, mukhaadaraad ayaa ku wareeriyey oo gurigaagii kharaabiyey. Ciqaabka ka weyni muxuu yahay walaal? Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeenna ha hadeeyo, Ilaahayna ha u dembi dhaafo. Waxba ma garanayaan, dembi dhaafkooda ha noqda Ilaahay uu hidaayadda waafajiyo. Ilaahayna dad mukhlisiina oo mu'miniina oo naasixiina oo walaalahooda Ilaahay ha habeeyo oo baraarujiya oo ka qaada markaasi maanta barta dhiiriga ay ku dhexdhaceen.